Halkani waa Wadani News.
Waxaynu ku bilaabaynaa war cusub oo goordhawata soo dhacay. Dowladda waddankaasi Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ay u yeeranayso safiirkeedii joogay Soomaaliya, Lucas Tumbo, waxaana markaasi ay amartay inuu si deg dega uga baxo magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi safiirka Soomaaliya, kaasi oo Soomaaliya wakiil u ah. Waxaana tallaabadaasi ay Kenya ku sheegtay in ay markaasi ka dambaysay Soomaaliya oo sida hadalka ay u dhigtay magaalada London ku xaraashtay ceelal shidaal oo ku yaalla xuduudda lagu muransan yahay. Arrintaasi warbaahinta waddankaasi Kenya ayaa si weyn wax uga qoraysay saacadihii ugu dambeeyey. Baraha bulshada iyo Twitterkana si aad ah ayay uga socotaa doodda arrintani ku aadan. Axmed Cabdinuur ayaa stuudiyaha la fadhiya oo soo akhriyey warbaahinta Kenya wixii arrintani ay ka qortay.
Sida uu sheegay xogeyaha joogtada ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, Soomaaliya waxa uu yidhi waxay si taxadar la'aana isaga indhatirtay qaraar caalami ah oo ku saabsan xuduudaha lagu muransan yahay iyo sidoo kale khilaafaadka xagga siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si laga xumaado muujisay in aanay weli gaarin islamarkaana qaadan qaangaarnimada siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed heerka caalamku aqoonsan yahay, islamarkaana aanay u habaysnayn ama si wanaagsan oo dowladnimo aanay u shaqaynayn. Waxa uu ka hadlayey shir jaraa'id oo maanta uu qabtay Ambasador Kamau. Waxa uu sheegay in tallaabada Soomaaliya ay qaaday ee shidaalka iyo gaaska ay ku iibisay magaalada London ay tahay wax masiibo ah oo laga xumaado. Xaraashkaasina waxa uu dhacay bishan February 7deedii sanadkan 2019. Danjire Kamau waxa uu ku naqdiyey dowladda Soomaaliya in ay damaanad qaad u qaadatay taageerada ay Kenya siiso xagga siyaasadda iyo dhibaatooyinka xagga bani'aadamnimada Soomaaliya ka haysta. Waxa uu yidhi Kenya waxay Soomaaliya garab taagnayd iyadoo aan marna ka leexan mas'uuliyaddeeda deris ahaaneed iyo mas'uuliyaddeeda caalamiga ah intaba. Waxa uu sheegay in ay ereyo aad u culus arrintan maaragtay ay u soo jeedinayaan, oo markaasi ay tahay wax laga xumaadaba in dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo waxyaabo wiiqaya xiriir soo jiray ama soo shaqaynayey iyo walaaltinimo muddo nus qarni ah. Marka waxa uu sheegay in ay tahay arrintaasi mid ay Kenya si adag uga jawaabayso. Marka Mawlidow, 2 maalmood ka hor dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay bixisay laysino ama fasaxyo shidaal iyo gaas iyo looga baaro dhulka Kenya iyo Soomaaliya ay ku muransan yihiin dhinaca xuduudda ah. Warbaahinta Kenya ayaa sidoo kale iyaguna arrintan ka hadlay, waxaana ay sheegeen inta mas'uuliyiinta Kenya ee arrintan ka hadashay arrintan inay tahay daandaansi iyo xadgudub iyo weerar ay Soomaaliya Kenya ku soo qaaday, isla markaana ay noqonayso mid ay ka jawaabayaan oo si adag uga jawaabayaan weliba.
Waaya Axmed, marka laga tago hadalkaasi Kenya ka soo yeeray, ilaa iyo hadda ma haynaa Soomaaliya jawaab arrintan ay ka bixisay?
Wax rasmiya anigu haddaan meel walba eegay, ilaa hadda wax rasmiya oo dowladda ka soo baxay Soomaaliya ma arkin. Waxaa laga yaabaa in arrintu ay ku culus tahay oo ilaa hadda ay ka fikirayaan wixii ay ka dhihi lahaayeen, iyo in maaragtay aanay intooda ugu sarraysa weli gaarinba.
Wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya aan isku daynay, ayaguna waa inoo suurtageli weyday. Waayahay Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaba arrintan Kenya ay ka soo yeertay ama go'aanka ay ku dhawaaqday muxuu ka dhigan yahay xilligan, maxaase uu sababi karaa? Waxaa si toosa aynu ula hadlaynaa Ambasador Ciid Bedel Maxamed oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Qadka Skype-ka ee magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayuu ku jira. Ambasador Ciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kuna soo dhowo barnaamijkeenna tooska ah.
Waad maqlaysay Kenya hadalkeeda, bal maxaa kuu baxay arrintan marka hore hadaad qiimeyn ku samayso?
Mawlido, horta waa mahadsan tahay. Arrintaa waxay ifinaysaa laba waxood oo aada muhiim u ah. Mid waa mid sharciya oo waa legal, midna waa mid diblomaasiyadeed. Mid sharciya waxa weeye Kenya waxay leedahay war-saxaafadeedkeeda qodobka ugu muhiimsan waa qodobka 9aad. Soomaaliya shirkii London waxay geysay maab qaldan oo dhulkayagii badda ah oo shidaal ku bixinayso. Maabkaasna waa maab qaldan oo waa territoriyadii dhulkayagii badda weeye, sharci darro weeye, ma aqbali karno. Sidaa awgeedna waxaanu isticmaalnay diblomaasiyiin iyo journalist. Safiirkoodii Soomaaliyaan u sheegnay, wuxuu noo xaqiijiyey inuu dowladda meesha ugu sarreeyay gaarsiiyey. Safiirkayagii kale ee Soomaaliya u fadhiyey Kenyaan la hadalnay, messageka wuu gaaray, jawaab waan ka weynay. Jidkii kale noo banaanaada wuxuu noqday in aan marka tallaabadan qaadno, waana meel ku dhac. Marka arrintaas waa qodob. Mid diblomaasiyadeedna waa jirtaayo jidka ay Kenya qaaday ee safiirkoodiina ay ugu yeertay, kaayagiina ay ku noqoto u yeertay ku tiri Xamar ku aadna, waa arrin meesha fadhida. Isku soo duubo, arrintu waxay salkeeda ku fadhidaa mid sharci iyo mid diblomaasiyadeed.
Marka Kenya xal kale ma samayn kartay intaan tallaabadan aysan qaadin, inkastoo aad sheegtay in ay jireen waxyaalo badan oo kasii horreeyey, laakiin go'aankani waa go'aan aad u culus marka la fiirshay. Marka ma jirtay xal kale oo ay ka khafiifsan oo qaadi lahayd?
Wallahi Kenya way qaadi kartay labada wax. Marka haddaan dib ugu sii noqono ka legal, sharciyan Kenya way ku saxsanaan kartaa. Soomaaliya Kenya ayaa ceelal shidaaloo badda bixisay, way ka dacwootay, maxkamaddii caalamiga ay tagtay, waxay tiri Kenya waxay kusoo xadgudubtay baddeenii, waxayna qaadatay dhulkeennii, waxayna ka baaraysaa shidaal. Maxkamaddii waa dhegaysatay, Soomaaliya ku guulaysatay, dacwadii waa socotaa, waa dacwad hadda caalami ah oo sharci ku salaysan. Haddaba haddii Soomaaliya blockiskii ay geysay London ay yihiin blockiskaas, sharciyan dhinaca Kenya ku saxsan. Kenya qalad weyn oo diblomaasiyadeed way gashay. Soomaaliya xiriir weyn oo istaraatiijiya ka dhexeeya, ciidan diblomaasiyadeed, ciidan xooggii ciidankoodii baa Soomaaliya la geeyey oo peacekeeping la geeyey. Inay ilaa heerkaa geejiso, luqadaas adagna isticmaasho, safiirkoodiina u yeerato, safiirkeeniina ay tirahdo baxa, taasna waa qalad diblomaasiyadeed. Jidka saxda ah waxay ahayd in ay u dirto wafdi culus oo wasiirkooda arrimaha dibadda Xamar ah, dowladda Soomaaliya la fadhiisato, la isku dayo in la qanciyo, war saxaafadeed kooban ay soo saarto oo ay tirahdo arrintaas Soomaaliya waa isku afgaran la'nahay, shuruucda caalamigaan ku kala baxaynaa. Janal diblomaasiyadeed oo degan oo qabow inay isticmaashay ahayd, laakiin aggressive iyo isla weyni iyo ku tagrifal xagga diblomaasiyadeed baa xagga.
Waayahay Ambassador Ciid, marka taa laga tago, Kenya waxay leedahay Soomaaliya waxay geysay Nairobi xaraash ay xaraashayso ceelal shidaal, waxayna geysay magaalada tan London waddankani Ingiriiska. Laakiin dowladda Soomaaliya waxayna ka warhaynaa, halkanna aynu ka waraysanay wasiirka batroolka Soomaaliya, uu leeyahay ma jirto batrool iyo ceelal iyo wax aynu xaraashayno Soomaaliya. Marka soo lama oran karo marka Kenya waxay dowladda Soomaaliya sheegaysa wax ka duwan bay Kenyana sheegaysaa?
Wallahi de waa arrinta la raba in la xaqiijiyo. War saxaafadeedka qodobkiisa 9aad baa ugu muhiimsan, waxa kale waa sheeko. Qodobka 9aad waxay leeyahay Soomaaliya London waxay geysay maab shidaalka qodis ah, xuduudaha iyagii badda ayuuna maabka dhigayaa, maabkaas iyo territoriga annagaa iskale, Soomaaliyana si sharci darre u sameey ayay u xaraashaysaa. Haddaba Soomaaliya laga fadhiyaa inay caddayso warkaas inuu mid saxa yahay iyo inuu mid qaldan yahay.
Waayahay, ugu dambayntii Ambassador Ciid, Soomaaliya marka maxaa u yaala oo ay tahay inay qaado? Ma tallaabo lamida midda Kenya qaadaysaa, mise waxay doonaysaa inay mid ka khafiifsan ay samayso oo xaal masuur horta lagu dhameeyo? Maxay noqon doontaa jawaabta Soomaaliya haddii aynu saadaalino?
Wallahi dowladda Soomaaliya inay deganaansho muujiso, jidkan ay ku xaliso jid diblomaasiyadeed, sida ay Kenya samaysay si ka duwan waa inay samaysaa. Madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha waa inuu sida ugu dhaqsaha badan tagaa dalka Kenya, wadahadal la galaa dowladda Kenya, u caddeeya haddii uu yahay shidaalka la isku haysto kii badda ee Kenya aan ku mursanayn ee maxkamadda caalamiga taalle, Kenya way ku saxsan tahay. Arrintaa in dib loo dhigo waa intay maxkamadda caalamiga go'aan gaarayso. Looma baana hadda in qori isku dur la sameeyo oo Kenya jawaabta kulula ay bixisay jawaab kulula siiyo. Waa in wafdi heer sare ah loo diraa, u tagaa caasimadda Kenya, wadahadal dhaba lagala galaa, Kenya la dejiyaa. Laakiin Kenya waa inaan loo dulqaadan iyadana ku tagrifalka iyo sheegashada dhulka Soomaaliyeed ee aggressivenesska sidaas Si ka duwan waa in loo dejiya arrintaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ambassador Ciid Bedel Maxamed oo khadka Skype-ka si toosa ugu jiray wadankaasi Dooxa, wadankaasi Qatar, magaalada Dooxa ayuu kaasi ahaa. Haddaba dhegeystayaasha BBC da qaarkood ayaa ra'yigoodii ka soo dhiibtay qodobkani, gaar ahaan kuwa sida tooska haatan Facebook ay nooga dhegeysanaya. Sakariya Fooxaali oo jooga magaalada Burco wuxuu leeyahay waa mid lagu degdegay go'aanka Kenya ku dhawaaqday ee ay safiirada ku kala qaadanayaan Soomaaliya. Hase yeeshee Soomaaliya waxaa la gudboon inay ka fiirsato falcelinta ay ka bixinayso arrintaasi ficilka ama hadalka ah. Cabdirashiid Maxamed Cumar wuxuu leeyahay oo Boorama ka soo qoray: runtii waan bogaadinayaa buu hadalka ka soo yeeray dowladda Kenya inay kala qaadanayaan safaaradaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan ila tahay buu yidhi inay tahay tallaabo geesinimo leh oo ay shaacisay dowladda Kenya, waxaana filayaa in ay gari laba nin ka wada qoslin, gartuna ay laba dhinac markaasi dhinac u dhici doonto.
Halkani waa Wadani News.